Habraha iyo ciyaalada meelaha laga sheegay, ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ana ma umalaynaa inuu Daarood har u jiidaayo. Run ayay sheegaya, ha ku kalsoomina. Nin Daarood har u jiidayo anuma soo arag, xataa Mareexaan nin har u jiidayo soo arag. Dowladdan waxay aada u isticmaashaa dadka Soomaaliyeed meesha ay ka liitaan oo qabiilka ah, oo runtii inay xoqxoqdo ay aada u jeceshahay, taasoo dadka aan dani ugu jirin. Qof mas-uul ah oo marxaladdan jooga inuu qabyaalad u gurbaan tago isagoo og 30kii sano soo dhaafay wixii dhacay, runtii waa nasiib darro. Waxaa halkaa ka soo baxday in la yidhaahdo waxa Soomaaliya isku haysta waa niman Daarooda, Garoway kusoo shirayaan, iyagaa waxooda xallisanaya. Runtii waxna qabta ma ahayn wax Soomaali ay wada leedahay in la yidhaahdo annaga keligiinaan ka wada hadlayna. Maxaa yeelay dabinkaas mar hore wuxuu nagu geliyey Dhuusamareeb markaan joogno, saddexdeena keliya nala faqay, annagoo moodeyna inaan xal u heleyno. Marka hadde mari dagaal lahay dagaal, mar labaad waa dhacasnimo yeela tahay. Dadka qabyaalada ha u kala saarinina. Dad mararka qaarkood caadifadu qaadaysa arkaya kulamada gaarka aan yeelanay, isagoo dareemaya inaan anigu dhisi doono, wuxuu ila wadaagay xogo uu u arko dalkan inay sahlan tahay inuu marlabaad ku soo noqdo. Waa u baxay caradii iyo doodii aniga aan u arkaa inay naseexada u tahay. Waa tuu baarlamaanka yidhi Siciida waxaan iska qorqoran jiray. Aniga waxaan is leeyahay ninkan marna lagu xijinayo waa Daarood la leeyahay, marna lay leeyahay dee maamul goboleedka u horreeyey oo u weynaa baa tihiine roolkaaga qaad. Saas odayada iyo dadka waxgaradka iyo simada o dhan markay la soo hadlaan, maaragta la leeyahay warmaandhow Soomaali meelay ku kala tegaysaa ka talin. Waxaan is iri bal intii karaankaaga ah dadaal. Ninka madaxweynihii magacaabay inuu ra-iisul wasaare noqdo oo fursad u siiyey inuu dalka Soomaaliya madax ka noqdo oo Sheekh Shariif ahaa, iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey ka horreeyey xurmada u quuri waayey, oo marna diyaaradda u diiday inay ku aadaan Kismaayo, marna iyagoo Beledweyne aadi rabay laga hor istaagay, maantana iyagoo hotel jooga lagu xabadeeyey. Ra-iisul wasaarihii u shaqeyn ani ayaama dhaxas waxaan dhihi jiray ra-isul wasaaruhu muxuu u hadli ayaa wixii jira u sheegi waayo. So waa nin malaha og nimanka waxay yihiin ilaa nin ya waxaan dhihi jiray muu wax caddeeyo. Halku markuu yimid raggi kale waxay leeyihiin muu hadlo, war ninkaa iska daayana. Marka waxbaa jire, sababtoo haddaanan wax Ilaahay waxaan xishoonayn hadduu Ilahay kugu xiriiriyo khatarteeday leedahay.